Wax iigu yaabka badnaa waxay ahayd markii aan marka soo qaxnay, Kismaayaan tagay aniga. Marka annagoo Kismaayo joogna, waxaa naloo sheegay nin wadaada oo wuxuu ku jiraa Beledulkariim. Markaas jabhaddii USC da dadka ceyrsanaysay Kismaayay tagtay xuduudkeeda. Qoladii Kismaayo joogtay oo jabhadihii faraha badnaa iyaguna ahaa oo haraagii dowladduna ku jiro ayaa dib usoo riixay moogta. Marka waxaa naloo sheegay nin wadaada oo qabaa'ilkii qaxay aan ahayn, ilaa qabaa'il qaxay iyo kuwa aan qaxin baa jiray markaas. De Soomaalida waa wada qaxday markii dambe, xilligaasaan ka hadlaya. Ayaa waxaana la yidhi ninkaasa wuxuu ku jiraa Beledulkariim. Beledulkariim waa meeshii xerta Sheekh Nuur Xuseen ay fadhiday. Marka annagoo saddex nin ah iyo afar maaqa waxaan ahayn baan soo baxnay, Beledulkariim baan nimid. Marka Beledulkariim markaan kusoo soconay, Jilib baan soo marnay. Waxa iigu naxdinta badnaa waxay ahayd, dadkana guud ahaan waxaa ka muuqda tadayun oo masaajidda meel kasta oo hadda aad ku tukatid salaad walba waa buuxaan masaajidda, xataa salaada subax waa lasoo buuxinaya. Halkaa marka waxay kutusaysaa dadka inuu tadayun jiro. Sideed ilma ah baa noogu dhashay, laba qofna waa nagaga dhimatay.
Meeqa beriyaa lagu jiray?
Ya?
Meeqa beriyaa markabka la saaraa?
18 beri. Weliba inta badan international waterkaan joognay. Kenya waxay noo diiday inaan biyada soo galno.
Walaashayey ama walaalkayow, waan u jeedaa waad faraxsan tahay, waanaad jeclaan lahayd inuu cilmigu kuu sii socdo. Wuu kuu sii socon, laakiin cilmiga iyo wanaagga aad heshay iyo khayrkaad ka eragtay, waxaa jira walaal kale oo ka baahan oo aan weli kanaalka ama Facebook aan arkin. Fadlan like saar oo sii share garee si walaalaha cilmigaad ka dheragtay mid lamida ayakana u helaan. Muuqaalka noo sii socdo, waan ka tegey. Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeenna inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baa iniin jecelnahay meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Maantana waxaa inii wadnaa mid ka mid a barnaamijyadeennii ugu quruxda badnaa oo alaaba ku casumi jirnay culammada Soomaaliyeed, taariikhdooda dahabigaana uga reebi jirnay. Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan haysano sheekh ka mid a culammada ugu waaweyn ee Puntland, gaar ahaan saldhigiisu ee Boosaaso. Waa Sheekh Fu-aad Aflow. Taariikhdiisa nolosha ayaan rabnaa marka hore inaan xuraansano, ka dharagno, kadibna barnaamijyadeenii kale inaan la sii galno ayaan rabnaa. Sheekhna, farxad ayay noo tahay inaan waraysi kula yeelano oo aan maanta miidiyaha Safiirka Islaamka kasoo muuqanaysid. Walaalaha aada bay kugu soo duceyn doonaan insha Allahu tacala. Anagana si qaasa waxaan ku leenahay Ilahay cimriga caafimaadka kugu barakeeyo.
Amiin ya Rab.
Soo dhawo. Waa kuma Sheekh Fu-aad Aflow? Aflow muxuu yahay magacaas? Yaa iska leh? Barbaarintaadii, meeshaad ku dhalatay, qoysaskaaga, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Safiirka Islaamka, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo kooxda kula shaqaysaba. Aniga waxaa la yidhahdaa Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Naanaysta Aflow waxaa iskale aabahay, Allah u naxariisto. Aabahay wuxuu caan ku ahaa Aflow baa loo yaqaanay, wuxuuna ahaa nin aada looga yaqaano Soomaaliya, khaasatan Serjito ama ciidamadii militariga Soomaaliya aada looga yaqaano ayuu ahaa. Sarkaal corneyla oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsan buu ahaa. Ilahay ha u naxariisto. Sarkaal la jecel yahay buu ahaa, aan musuq maasuq iyo xumaan iyo lagu aqoonin. Asaga ayaa naanaysta iska lahaa. Maxamuud Xaaji Nuur haddii la dhaho waxaa badnayd inaan la garan, laakiin Aflow haddii la dhaho in horey laga garto. Marka naanaysta aabahay bay ahayd. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhashay 1969-kii, 23-kii Octoobar, maalin Khamiis ah.
Maasha Allah.
Waddanka waxaa ka dhacay xilligaas inqilaab. Madaxweynihii xilligaa xukunka inqilaabay wuxuu ahaa Generaal Maxamed Siyaad Barre. Generaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu xukunka inqilaabay 21-kii Octoobar, maalin Talaada ah. Aniguna waxaan dhashay maalin Khamiisa, Oo bishu ay 23 tahay. Marka xilligii inqilaabka oo 2 maalmood jira ayaan dhashay, haa.
2 maalmood inay dhexaysay. Maasha Allah. Barbaarintaadii?
Barbaarintaydii waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Madiina. Dadkii xaafadda Madiina markaas xagga isku raran iyo markii lasoo dumiyey, markii hore reerka iyo xaggaasay deganaayeen, ayaanu Madiine soo degnay. Dadkii Madiine lagu bilaabay taqriiban ayaan ahayn. Anigu waxaan garaadsaday aniga oo Madiine jooga ayaan halkaasaan ku barbaaray. Dugsiga Qur-aanka waxaan ka bilaabay, macalinkaygii weli waa nool yahay, Qur-aanka Xamar buu joogaa. Ilaahay subxana wa tacala cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha u barakeeyo.
Intaan halkaas gaarin, qoyskaaga, ilmahaaga haddaad noo sheegi kartid.
Waxa weeye ilmahaygu hadda inta adduunka joogta waxa weeye, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, 12 wey.
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
12 weeye. Qoysaskayguna waxa weeye saddex qoys weeye.
Maasha Allah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Dhammaantood Allah barakeeyo, Allahna kuu dhowra insha Allahu tacaala. Sii wad dugsigaaga Qur-aanka, macalinkaagii waa nool yahay weli, soo dhawow.
Macalinkayga Qur-aanka wuu nool yahay. Macalinkayga Qur-aanku wuxuu joogaa Xamar.
Maasha Allah.
Xaafadda Madiina ayaan dugsiga Qur-aan ka bilaabay. Macalinkayga Maxamuud Saney ayaa la yidhaahdaa. Ilahay cimrigiisa caafimaadkiisa u barakeeyo. Runtii dugsi arday badan ka aflaxday buu ahaa. Arday fara badan ay dhigan jirtay, jiilal badan oo xaafaddaas degan way garanayaan, ay runtii ka aflaxeen ayuu ahaa. Macalinkaygu macalin dhalinyaro ah buu xilliga annaga aan Qur-aanka dhiganaynay. Markaas dee nin weyn buu noogu muuqday, lakin dhalinyaro ahaa. Dugsiga marka arday aad u fara badan baa dhigan jirtay, boqolaal ah baa dhigan jirtay. Waagaa waad garanaysaa, dugsiyadu ma sharfanayn. Ma sharfanayn markaan kulahay waa xagga dhismaha.
Dhismaha aada.
Ummaddu waa qadarinaysay, ilmo walba dugsigaa la geynayey, macalinka waa la qadarin jiray. Laakiin dugsiga waxyaabihii ay dowladda Soomaaliya ku fashilantay waxaa ka mid ahaa inaysan dugsiga Qur-aanka boos u yeelin. Marka booska annaga balbaladii uu dugsigayga ka samaysnaa, ka dhisnaa, Allah u naxariistee maamo la oran jiray Khadiijo Saney ayaa booska lahayd oo xaafadayda deganayd oo caruur badan oo la yaqaanana dhashay. Marka halkaasaan Qur-aanka aan ku baranay. Kabiirka iyaga hadda Maraykankuu joogaa, ragga quraada ee Maraykan degan buu ka mid yahay. Cabdirashiid Afarindhood baa la yidhaahdaa. Waagiisi hore Sulnuug baa lagu naaneysi jiray oo aad loogu garan ogaa. Kabiir isagaa dugsiga ka ahaa. Marka runtii ardaydii dugsigaas ka baxday waddanka gudihiisana waa joogaan, dibaddiisana waa joogaan.
Aad baad umahadsan tahay. Noo sii soco. Dugsigii markaa kasoo baxday, waxbarashadaadii diinta, culumtii, xalqooyinkii, masaajidyadii wax kasoo baratay, culimadii, shaksiyaadka wax kasoo baratay, dal iyo dibadba soo dhowo.
Xagga xalaqaadka marka la dhaho, aniga markayga horeba horta yaraantaydii diinta waan jeclaa. Yani waxaan jeclaa, aad baan diinta u jeclaa oo qalbigayga ay ugu weynayd. Marka masaajid Madiine ku yaala oo la yidhaha Unlaaye ayaan iska tegi jiray, oo marka xer cilmi fara badan baa joogi jirtay masaajidka Unlaaye. Qofkii yaqaana yaqaana, oo masaajid aad u weyn, saldhigii Madiina oo hore oo kasoo horjeedaa, oo halkaa waxaa isku dhegan, maxaan ku leeyahay, halkaa geeska ah waxaa u xiga iskool sare wada jir, dib baa laga dhisay, laakiin waagii hore markaas xanaanada carruurta halkan ku taalay, jid baa ku yaala, maxkamaddaa ku xigta, masjidka Unlaaye ayaa ku dhegan. Waxaa kasoo horjeeda saldhigii booliska oo lootadaas oo dhan isagu haysta. Marka waxaa ka dambaysa Shaneem Wada Jir, imbratoriyadii baa ku xigta. Marka masaajidkaasaan waxaan ka dhegeysan jiray duruusta, iska fariisan jiray, mathalan safiinatu salaadka iyo, maxaan ku leeyahay, arbiciinka iyo baan iska dhegeysan jiray, walow runtii igu adkaatay inaan fahmo sidii xeer cilmigu wax u aqriyi jirtay. Maxaa yeele xeer cilmigu waxay ahaayeen dad cilmigaas u go-an, la jilo, yani reer ku tacalluqa. Waatay oran jireen, maxaan ku leeyahay, jaara majruurka iyo xerowga labaduba waa inay tacalluqaan. Marka waxa weeye rag naxwihii soo bartay oo wixii fahmay. Waxaa igu darnayd markii igu horreysay oon safiina salaadka dhegeysto anigoo nin yar ah. Marka masaajidka Unlaya ahayd. Marka "Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Marka sheekhi wuxuu yidhi "Man yuriid Allahu", qofku Alla la doono, "bihi mankaba". Marka bihi mankaba baan garan waaya mogta, bihi mankaba. Laakiin halkan de waxaa fadhida arday cilmi oo naxwaha soo dhigtay, sarfiga soo dhigtay, oo hadda fiqiga loo bilaabayo. Marka Kabacdi waxaan adigu anigoo runtii dhalinyaro ah, xilligii wali secondary-ga ayaan waxaan ku xirmay masaajidkii la oran jiray Masjid Araxma ama Danwadaagta loo yaqaano, oo runtii saxwada islaamiga ah marka la yiraahdo, waxaan isleeyahay Ceel Hindi marka laga soo tago masjidka labaad buu ahaa. Xataa waxaan isleeyahay xagga intaajka iyo wax soo saarka ama Ceel Hindi ka xoog badnaa. Marka Allah u naxariisto Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi ayaa tafsiirka ka akhriyi jiray, oo runtii sheekh mutamakina ahaa. Halkaasaan tafsiirka waxaan umalaya ilaa laba jeer ayaan tafsiirka ku dhameeyey masaajidkaas. Halkaasaan kaga xirmay. Isla xilligaas xilli ka mid ah waxaa darsi ka bilaabay masaajidka bacda alcishaha markii tafsiirku dhammaado Sharif Cabdinuur, Bukhaariga ayuu akhriyi jiray. Darsigaasna ilaa intii laga qaxayay waan dhegeysan jiray, oo runtii Sheekh Sharif Cabdinuur marka laga reebo kitaabka uu akhriyayey, waxaan ka faa'iidnay aqoon aad iyo aad u fara badan baan runtii ka faa'iidnay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa sheekh markuu darsiga akhriyo habeen walba su-aalo la weydiiyo, su-aalahana ma ahayn su-aalo hore sheekha loogu sii sheegay. Marka waxyaabaha aan la yaabi jiray waxaa ka mid ahaa sida sheekhu mutalicu ahaa, masaa'ilku ay ugu koobnaayeen. Waxaa laga yaabaa inta masale la weydiiyo inuu dhaho masaladan laba xadiis baa kusoo arooray gebigeedaba, xadiisna hebel baa wariyey, xadiisna hebel baa wariyey. Marka runtii fataawida sheekhu uu bixin jiray ayaan aad iyo aad uga faa'iidnay. Waa jireen culimo kale de wax ii akhriday, oo waxaa kamid ahaa Sheekh Aadan Gare oo aan Afgooye ku ogaa. Runtii Sheekh Aadan Gare wuxuu ka yimid Sacuudiga, culimadii jaamacadaha Sacuudiga kasoo baxday buu kamid ahaa. Marka masjid la Masjid Nuur waan u malaynaya Xaliimo Dhimbil inay dhistay masaajidka ayuu darsiga noogu akhriyi jiray. Marka isagu wuxuu noo akhriyey sifatu salaat nabiy. Waxaa iga sii horreeyey, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdisalaam Maxamed Jaamac Dhoolayare, oo ardadii jaamacaddii La Foole ay aada u garanayaan. Isaguna xaafadda ayuu noogu akhriyi jiray. Wuxuu noo akhriyey tacliimu salaadka, kitaabka tacliimu salaadka Maxamed Maxamuud Sawaaf ayuu runtii noo akhriyey. Kabacdina waa ninka inaanu saxwada ku xiranno ka shaqeeyey. Marka usuul thalaathuhu noo akhriyey, Fatxulmajiidku noo akhriyey. Fatxulmajiidka waa garanayaa markii maxaan kule asmaa sifaatka iyo lasoo gaaray ayuu wuxuu ku wareejiyey Sheekh Nuur Cadde. Sheekh Nuur Cadde noo dhamaystiray. Marka dee kolley un culamada kale oo waddanka joogtana ama waa soo wada gaaray ama waa duruustooda waa iska tegtegi jiray, lakin anu halkaas reer Madiina aan ku xirnaa. Laakiin darsigii Sheekh Daahiro Ceel Hindi marmarka qaybtooda waa tegi jiray. Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi darsigiisa siirada oo masaajidka Dabaqeynka waa tegi jiray. Darsigii Sheekh Cabdiqaadir oo Weheliye mararka qaybtooda waa tegi, lakin duruus aan toos ugu taxnaa ma ahayn. Anigu halkaa Madiina ayaan aad ugu taxnaa tafsiirka Sheekh Cabdiqaadir oo aanan jeclayn inaan gooyo runtii xilligaan dhegeysan jiray, iyo darsiga Bukhaariga oo Shariif Cabdinuur. Marka waxayna ahayd xilligaa secondary-ga dhiganaya markaan saxwada aan ku xirmay. Markaa nashaad baa iska jiray oo qofku inuu markaa isagu dadka soo kaxeeyo, inuu dacwadii ka shaqeeyo, inuu bahalkii. Marka waqti fiican aan runtii lasoo kulanay.
Maasha Allah. Waa dibadda ma u boqosho waxbarashadii waa sii dhamaystiratay?
Waxbarashadayda marka adigu de waddanka waatuu burburay. Anu markaa markaan mathalan waxbarashadayda oo iskuulka caadiga aan kuugu noqdo, waxaan iskuulka ka bilaabay tan kuu sheegay, xanaanada carruurta anu kasoo bilaabay. Madiina weli intaan ogaa waa dhisnayd kolley. Xanaanada carruurtu waxay ku taallaa dhabarka iskool Siyaad, dhabarkeedana waxaa ku yaalla sare wada jir, dhankana maxkamaddii baa ka saaran, xaggana saldhiggii baa kaga beegan. Marka halkaasaan ka bilaabay iskuulkana. Waxaan ka bilaabay iskool Siyaad. Iskool Siyaad waxaan ku dhigtay ilaa fasalka lixaad. Toddobaadkaygii waxaan u bedeshay iskool Jabuuti oo cusub oo Bangaariyada hoosteeda ku yaalay. Haddana standard eightkayga waxaan ku noqday iskool Siyaad. Standard eightka waxaan kaga baxay iskool Siyaad. Runtii arday waxbarashada ku fiican baan ahaa. Kabacdi waxaan aaday Polytechnico oo ay aadi jireen ardayda calaamadaha sare kaga soo baxay dugsiga hoose dhexe ay aadi jireen. Marka iskoolka Polytechnic oo ku yaalay, maxaan ku leeyahay, waa beri xaggaas, maxaan ku leeyahay, isgoyska number 4, buundada looga leexda Turkiyadu degan tahay. Iskuulkaas ayaan runtii iskuulka magaalada ugu qurux badan ah, afar dabaq buu ahaa. Kuuriyaan baa dhisay iskuulka, iskuul aad u qurux badan buu ahaa. Marka Kuuriyaanku markii dambe waxay ku wareejiyeen Soomaalida. Macallimiinta ajnabiga annagu markaan galnay dee waxbaa ka harsanaa, sida macallinkii ardayda Polytechnic oo dhan waa garanaysaa, Shaah oo Applied Electric dhigi jiray. Qof kastoo Polytechnica soo maray wuu yaqaana definitely. Shaah wuxuu ahaa macallin Hindi ah. Waxaa jira isagana macallin hadda magaciisa aan walaawo, isagana Hindi ah oo ardayda building section. Marka Polytechnica la galo, Sanadka koowaad ardadu waxay qaataan, way isku wada jiraan kulli form one-ka. Form one-ka marka la kala saara ardada ugu sarreysa waxaa la geynayay dhismaha, building section. Ardada ku xigta waxaa la geynaya electric section. Ardada ku xigta waxaa la geynayay mechanical, general mechanic. Ardada afraadna waxaa la geynayay auto mechanic. Afartaa qaybood oo ah iskuulka. Marka macalinkan kale Hindi buu ahaa laftigiisu. Ardadii wuxuu u dhigi jiray buildingka, wuxuu noo dhigi jiray maada la yihahdo practical masonry. Practical masonry buu noo dhigi jiray, oo dhismaha iyo sida loo sameeyo practical ahaan, dhagaxa sida loo dhiso iyo bulkeetiga iyo ayuu dhigi jiray. Marka macalimiintaasaa runtii markaa macalimiinta ajnabiga ahaa markaa kusii baaqi ahaa. Anoo iskuulkaa dhigta oo aan umalaynaya inaan form three ahay ayay ahayd markaan saxwada aan runtii ku xirmay. De waddanku kabacdi waa burburay. Wadankii hadduu burburayna waa la kala qaxay. Waxbarashada jaamacadda waqti dambe aan aaday, 2000 baan aaday waxbarashada jaamacadda. Waxaan aaday waddanka Suuriya, Ilaahay xifdiyo, oo hadeertaan runtii isbedelku ka dhacay. Halkaas ayaan kuliyadda shareecada ka galay. Halkaas waxaan nasiib u yeeshay culimo waaweyn inaan ku gaaro jaamacadda oo aan wax ka dhigto. Waxaa ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee, Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Doctor Mustafa Tib Albuga. Waxaa ka mid ahaa, allahuma mustacaan calaa ma tasifuun, Doctor Burhani oo Sheikh alxanafiyati fi Sham ay u yaqaaneen. Qaarkood waxay oran jireen doctora ma haysto oo master buu haystaa, laakiin waxaa dee cid doctoraadiisa niqaashi kartaan ba jirin. Sheekh culimmada oo dhan isaga ay hoos fadhido ayuu ahaa. Sheekh Wahba Zuxayli ayaan ku gaaray. Waxaan iska ilaawayaa Sheikh alxadiid fi Sham Nuurdiin Citir, raxmatullahi caleyh, oo dhawaan dhintay isagana, oo runtii kulligood raggaas ayagoo rag da ayaan ku gaaray, iyo rag kaleeto runtii dhalinyaro ah oo baa iyaguna wax noo dhigay, oo sida ninka la yidhaahdo, maxaan ku leeyahay, Saciid Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti oo doctoorku u dhalay, abi wiilkiisana doctor buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin doctor oo fariid ahaa oo faqiih ahaa runtii, waxaa la oran jiray Usama Alxamawi. Maxaan ku leeyahay, rag fara badan oo saas ah ayaanu runtii halkaa ku gaarnay. Raggii aan isku soo gaarnay jaamacadda laakiin iga horreeyey kuliyadda shareecada waxaa ka mid ahaa doctoorka hadda madaxda ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda shareecada, Doctor Cabdinuur Faarax Taano.
Macalinka ahaa?
Ha, mayo, isaga kuliyadda ba isaga madax ka ah.
Maasha Allah.
Kuliyadda shareecada, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda shareecada camiidkeeda weeye. Waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdinuur Faarax Taano. Raggii aan jaamacadda isku soo gaarnay weeye. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cabdisamad, raggii aan jaamacadda isku soo gaarnay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim Abu Xasan oo aan Jigjiga degan hadeer, aan saaxiibna ahayn dee yaraantaydii. Runtiina si yaab la aan isku baranay isaga. Xilli xilliyada ka mid a annagoo wiilal yaryar ah oo saxwadii ku jirna ayaa nala wada xiray, xarigaasaan isku baranay. Marka isagana jaamacadda isku soo gaarnay. Nin la yidhaha Doctor Cabdishakuur oo kutubo badan qoray isaguna hadeertaan runtii Xamar fadhiya, oo nin fariid ah, kutubo fara badan qoray. Raggaasaa ka mid ah iyo rag kaloo fara badan baan isku soo gaarnay kuliyaddii shareecada. Laakiin ragga aan kuu sheegay kulli waa iga horreeyeen. Ninka ugu yar hal sano iga horreeyey ayuu iga horreeyey, lakin jaamacadda waa isku soo gaarnay. Marka jaamacadda Dimashq ayaan soo dhigtay kuliyadda shareecada. Anoo nin weyn oo dee caruur leh ayaan aaday. Intii kalena dee laga soo bilaabay adigu waqtiga aan kuu sheegay ilaa hadeerna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dacwada un baa ku dhex jira.
Waad mahadsan tahay. Takhasuskaaga dhanka shareecada dhanka u badan yahay?
De hadaad aragtid horta anagu kuliyadda shareecada oo Dimashq aan ka baxnay. Kuliyadda Dimashq waxay ahayd shareecada oo dhan waa la dhigan jiray. Ya mathalan tafsiirka iyo culumtiisa waa la dhiganayay, fiqiga iyo usuushiisa waa la dhiganayay, taariikhda waa la dhiganayay, adyaanka waa la dhiganayay. Waxaa kaaga daran kuliyadda kuliya shareeca la dhahaa, laakiin qaanuunka sida kuliyadaha kuliyada la yihahdo shareeca wal qaanuun oo kale ahayd. Runtii waxa weye qaanuunka waxaanu ka bilownay qaanuunka madaniga ah ilaa qaanuun dawli baan dhigan. Marka laakiin jaamacad Dimashq qofkii dhigtay wuu garanayaa waxaa murakaz ah oo aad iyo aad oo si waslada leh oo la yaab leh ay u alifeen. Anigu kulli muqararaadka wax kula mida ma arag. Waxa weye fiqiga iyo usuushiisa waa kaa.
Maasha Allah. Dib nagu celi daqiiqad xasuustaada ardayda aada isla soo barateen Muqdisho, hal iyo laba haddaa ka xasuusan kartid.
Wallahi dee raggii aan masjidkaas Raxmo ku wada xirnayn adduunka meelaysan joogin ma jirto. Dad aad u fara badan wey runtii marka la sheego, oo takhasusaadkooda hadda kala duwan yihiin. Qaar jaamacaday madax ka yihiin, waa naga raggii naga horreeyey, xataa wax noo akhriyi jiray baa ka mid ah, sida hadda Doctor Cabdirasaaq Lafoole oo kale oo jaamacadda Nugaal Laascaanood madax ka ah. Raggii aan waxsaan soo dhiganay waxaa ka mid ah Macalin Mawlid oo runtii xaggaas hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Runtii mantiqadaasna ragga quraa'da ee qur-aanka looga dambeeyo Ah ardaydii halkaas aan ku wada xirnayn, imaamkayga masjidkana wuu ahaan jiray. Masaajidka waxaa isu bedeli jiray. Waxaa ka mid ah ragga aan wax wada baranay Sheekh Cabdullaahi Baashe oo reer Burco ah, haddeer dowladdan cusub laga dhigay wasiirka awqaafta, runtii maraakiis fara badan oo dacawiya iyo tacliimana ka sameeyey magaalada Burco. Marka raggii masaajidkayga aimada ka mid ahaa Cabdullaahi Baashe, Macalin Mawliid, Allah u naxariista Maxamed Weli, Allah u naxariista Cabdirasaaq Weerar, raggaasaa runtii waxay ahayn dadkii. Marka haddaan tiriyo ma tirin karo, dad aad u fara badan wey.
Mahadsan tahay. Wax kitaaba ama risaalooyina aada qortay ma jiraan?
May, wax kitaabana ma qorin, wax risaalo ana ma qorin. Waabaan risaalo yar oo af Soomaaliya oo hadda igaba luntayba ayaan qoray oo Ramadaanka ku saabsan. Marka wuxuun maqaalay inaan qora ma ogiye, kitaabna ma qorin, risaalana ma qorin.
Suugaanta Soomaaliga iyo adabka Carabiga si isku tihiin?
Wallaahi anigu sidayda adabka Carabigana waa jeclahay, sugaanta Soomaaligana waan jeclahay. Marka waanan akhriyaa, waanan jeclahay inaan xifdiyo, waanan jeclahay inaan adeegsado. Walaasiyama waxaan aad usii jeclahay sugaanta Soomaalida inaan aad u adeegsado. Markii aan intii aan intaan gabay Soomaaliya soo qaado, gabay Carabiga soo qaado, aan gabay Soomaaliya ku bedeli lahaa. Mathalan gabaga Imra Alqays oo kale hadeer oo alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lasbaaxu minka biamthali, inaan gabaygaa intaan daliishado aan haddana Soomaaliya kusii fasiro, waxaa iiga fudud inaan dhaho nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Hameen yahu dheer waad dhibto, dharaartuna ima kaa dhaanto." Waana isku macne, somaada garan. Waxaan kaloo samayn jiray xataa mararka qaybtood inaan abyaada Carabiga ah oo aan soo maro markaan wax qoraayo, khaasatan Soomaaliga wax ku qorayo, inaan ama gabay Carbe Soomaaliyeed oo u dhigma sameeyo, ama aniga laftigaygu aan markaa tix aan sameeyo, aan gabayga markaa aan ku fasiraayo, ma garatay? Marka markaad Soomaaliga iyo adabka Carabiga samaysidna, aad isu fiirisidna, aad bay isugu egyihiin. Adabka Carabiga haddaad fiirisid, khaasatan adabka jaahiliga markaad fiirisid, wuxuu ka gabiyaa geel lagu dirirayo wuu ka gabiyaa, dagaal wuu ka gabiyaa, gabdhaha iyo ammaantooda wuu ka gabiyaa, Allahu mustacaan, qabaa'ilka iyo maaragta inay qabaa'il isu gabiyaan. Soomaaliduna intaasoo kale waa. Soomaalidu geela waa ka gabayday, gabdhaha jacaylkooda waa ka gabayday, Allahu mustacaan, dagaaladii bay ka gabayday, qabaa'il ismaagaya waa ka gabayday iyo kuwo kaloo fara badan. Marka labadaba waa jeclahay runtii.
Waayo, waa mahadsan tahay. Qur-aanku waa wada mucjiso, waan ognahay. Qur-aanka markaad akrinayso, meelo si khaasa kuu saameeya, aayad ama suurad aada bulshada balleeda markaad akrinaysid adigana bal dul istaaga, ma jirtaa?
Wallahi Qur-aanku de kulligiis waa mucjis, kulligiis saameyn buu leeyahay. Markaad runtii fiirisid Qur-aanka kulligiis saameyn uu leeyahay, kulligiis aad ayuu kuu saameynayaa. Marka runtii aniga waxaa aada ii taabta aayadaha sheegaya ama ka hadla, maxaan ku leeyahay, qofka xumaanta adduunka uu ku sameynayo aakhira u muuqata, sida maaragtay Suurat Ljaathiya dhamaadkeeda oo kale: "Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu yaksibuun", iyo "Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun". Aayaadka ka hadlaya qofku isagoo adduunka isu malaynayo inuu fiicnaa, inuu hadhow aakhira hungo ku dhammaado iyo halis, kuwaasa runtii aayadahaas aad ii saameeya. Laakiin Qur-aanka o dhan saameyn buu leeyahay. Qur-aanku waa mucjiz, saameyn weyn buuna leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Nairobi markii kuu horeysa imaataa mase horaan waa imaa jirtay?
Maya, Nairobi waxaa igu horeysay 1991-kii. Waxaan ahaa dadkii dee Xamar ka qaxay, Kismaayo tegey, Kismaayo ka qaxay, marka Kuwanda la yirahdaan ku qaxay. Keligeed ma ahayn, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa saarnaa markab. Runtii keligiis kitaab laga qori karo waaye iyo safarkiisii 18 maalmood baan saarnayn. Kabacdi waxaan ku degnay Mombasa, iskuulkan hadda la yiraha Abu Hurayra oo ku yaalla Mombasa, Sabca Sabca ku yaalla. Iskuulkaasoo markaa gacanta laga gooyey laakiin aan la dhigan, ayaa markabka Talyaani baa lahaa, ayaa safaaradda Talyaanigu waxay la heshiisay maamulkii oo rag wadaada ahaa iskuulkaa dhisay in iskuulkaa dadkan qaxootiga la dejiyo, hadhowna loo habeeyo. Marka xeradii Majango dadkii la dejiyey ayaan ahaa. Waagaas ayaan waxaan imid Nairobi ayaan imid, laakiin markiiba anigu Soomaaliya ku noqday. Kabacdi haddana Nairobi 93-kii baan kusoo noqday. 93-kii ilaa 96-kii waxaan udhexeeyey Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam. Weliba Dar es Salaam baan u badnaa. 96-kii baan haddana Soomaaliya dib ugu noqday oon reerkayga u rartay. Weliba Tanzania markaa Dar es Salaam baan deganaa. Markii Cali Xasan Mwinyi uu xukun ka degay oo Julius Makaba uu madaxweynaha noqday, ayaan waxaan u guuray Boosaaso intii ka dambeysay Boosaasaan deganaa. Nairobi dee marmar waa imid, lakin waayadan dambe uma badnayn. Hadda markaan isla imid aad baan runtii ula yaabay si isu bedeshay. Dee hadda meesha hadda hotelkan ka dhisan yahay, aniga waxay igu dambeysay iyadoo waxba ka dhisnayn. Iyada waxaan u malaynayaa guriga hotelka dheer oo Nomad, isna magaalada waa ka go'naa, Islii waa ka go'naa, isagana hal guri oo yar baa dhinaca kasoo xigay. Wax kaloo meeshaan ka dhisan ma jirin. Adduunka dee daara dhaadheer baa laga dhigay, waa la dhisay, Soomaalidii waa sii badatay, hanti badan baa la yeeshay. Marka isbeddel weyn baa dhacay runtii.
Waay sheekhna, maadaama intaas Nairobi aad ka maqnayd, haddana aad ku yara cusub tahay, waqtigaasna kugu dhexaysay imaashiyahaagu, intaasoo layaabna aad ku aragtay oo dhismihii oo aada u farabatay, bulshada Nairobi degan maadaama aad aragtay, waxaad ku faraxdo oo qalbigaa ku farxay haddaad ku aragto waa noo sheegi kartaa. Waxyaabahaas leedahay, waxyaabahaas way ku saa-ido, waa qaldan yihiin, in dadka aan muslimiinta la tusana way ku xumo badan yihiin, ha laga daayo, tala guud soo dhawo.
Horta dadka Nairobi jooga oo Soomaaliyeed, Soomaalida meelaha kala joogta kama duwana. Laakiin runtii waxyaabaha aada ii farax geliyey oo horeyna aan ugu ogaan jiray magaaladan waxaa ka mid ah in dadka xagga tadayunka iyo diinta ay ku fiican yihiin runtii. Hadda mu'tamarka aan kasoo qayb galay oo Ansaar Sunna, runtii waxyaabaha mushajica waxaa ka mid ahaa dad, anu dee ma tirin, laakiin dad tobanaan kun ah ayaa imaanaya maalin walba, inay dadkaasu 80% wax ka badan u badnaayeen dhalinyaro, wiilal iyo gabdho. Marka dhalinyaradu inay hagaagto waxay kutusinaysaa ummaddu ummad mustaqbal leh inay tahay. Wuxuu yidhi odagii Soomaaliyeed, qabiilaba duriyaadka u kacay door ku noqota. Yani ummad walba dhalinyaradeeda ayaa meel marisa. Taa waa qodob. Dadkana guud ahaan waxaa ka muuqda tadayun oo masaajidda meel kasta oo hadda aad ku tukatid salaad walba waa buuxaan masaajidda, xataa salaada subax waa lasoo buuxinaya. Halkaa marka waxay kutusaysaa dadka inuu tadayun jiro. Waxaa kaloo farxad leh dadka Soomaaliyeed iyaga oo marka laga reebo dee Soomaalidii Kenya sii deganayd, in Soomaalida soo qaxday iyo kuwii sii deganaaba ay horumar weyn sameeyeen oo hadda ay hoggaan ka yihiin meelo badan oo kamid a ganacsiga aad ka muuqato. Hadda sida real estate oo kaleeto, yani waxaad moodaa inay hoggaan runti ka yihiin, waxyaabaha oo textileka iyo dharka iyo geedka inay ka yihiin, kabaha iyo geedka inay ka yihiin, yani shaqooyin fara badan inay iyagu lead garaynayaan oo hogaaminayaan. Runtii arrin farxad leh wey. Qofka Soomaaliga ana runtii waa qof hal abuur leh, waa qof karti leh, waa qof ku dhac leh, waa qof kalsoonidiisa. Anu waxaan dhaha Soomaalidu arkaanta iimaanka, alqada walqadar, 100% ay keenayaan. Soomaalidu waa dad hadduu maanta ka gubtana waa ka soconayaa, haddii kalena wuu sii wadayaa. Runtii waa arrin aada u fiican. Haddaan is iraahdo alla ilahay maxaa dhaliila, dee dhaliilana way iska jiraan oo meeshan meel kastana waa saas. Dhalinyaro badan oo dhanka kale fasahadsan baa jirta. Xataa kuwa tukanaya qaar aan mandarkooda fiicnayn baa jira oo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, soo Qur-aanku ma oran. Marka camal wanaagsan iyo mid xun isku daraya, timihiisi si xun bay u xiiran yihiin, hadduu rabo silsilad buu xiraya, salaadana waa tukanaya, masaajidku ku jira, waa fiican yahay. Ma waa la salaada iyo iskuma le dembigu shughul iskuma leh, laakiin haddana de salaada waa ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Marka halkaas waa waxaan kaloo runtii aad iyo aad iyadana u saluugay gabdhaha mootooyinka raacaya, gabar xijaaban oo nin mooto gadaa intay labada lugood kala ridato mooto fuulaysa oo ninkii shafka saaraysa. Ani arrintaas mandar fiican ilama ah runtii. Waa laga yaabaa dee dadku jaamka iyo ciriirka inay ka cararayaan, laakiin haddana waxyaabo badan waa in qiyamkaaga iyo mabaadi'daadu ay kaa celiyaan. Waxaa fiican inaad jaam gashid oo taxi iska qaadatid. Waxaa fiican xataa mararka qaybtood waqti hore intaa sii baxdid inaad sii lugaysid. Dhinacna jimicsi bay ku tahay caafimaad, dhinacna dee waad ilaashatay tadayunkaagii. Laakiin in gabari nin mooto la raacdo aan ninkeedii ahayn oo walaalkeed ahayn oo marka bareega qabto ay shafka saarto, arrintaa iyada runtii arrin fiican ma aha. Waana jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaa iyada ah. Baahida ku bixinaysana ina waxaa ka weyn waxyaabaha mandarkaas uu dhalayo iyo runtii laga yaabana in maaragta dee dembi weyn khatar ay noqoto, laga yaabo in xataa fitna iyo bel ka dhalato. Marka arrintaa iyada ah way muuqataa. Dhanka kale oo dee dhaliishaana Soomaalida kale ula mid yihiin, oo hadda Soomaalidu inay maaragta intay kala shirto, qolo walba calan iska samaysato oo qolo walba meel marto oo reer hebela ugu fiican iyo reer hebela, waxaan macno lahayn runtii oo ummadda Soomaaliyeed taana dadkay ula mid yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waan uga ducaynaynaa, waana ka waaninaynaa.
Allah ku sharfo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa tala aan u baahnayn walaalaha Soomaaliyeed ee wadanka degan iyo kuwa soo guuray iyo kuwa dhibka wada iyo Dhan walba wax loo baahan yahay ayaad sheegtay. Ilaahay kaa abaalmaray, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed inay fariinta ugu dambeysa aada dhiibtay inay maqli doonaan, insha Allahu tacaala. Waay sheekhana, tala nooceed sii lahayd ardayga xilligan adag waxbarashada ku jira, hal iyo labo?
Runtii dee ardaygu waxaa laga rabaa marka hore inuu dadaalo waxa uu baranayo. Soomaalidu waxay tiradaa, ninba wuxuu barqiyo wuu badiyaa. Yani ninka subaxii ariga haya ariguu yaqaana, kan geela hayana geelu yaqaan, kan dukaanka iibshaan dukaanku yaqaan. Marka waxa uu baranayo oo gacanta ku hayo inuu juhdi fara badan geliyo oo itqaaniyo oo yani uu sugo.
Maasha Allah.
Ya yani waxa weeye, nabigeenu wuxuu yihi sala alla alay slam: "Sadiduu waqaaribuu." Sadiduu waxa waa meesha laydinka rabay ku dhufta, sameeya sidii laydinka rabay. Waqaaribuuna waxa waye haddaad halkaa geyn weydaan, dhaweeya. Marka inuu ardaygu tasdiid sameeyo, haddii kalena uu dhaweeyo, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ardayda u dardaarmayaa in Ilahay cabsidiisa ay ilaaliyaan. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka cilmiga iyo taqwada oo Ilahay laga dhowrsadaa waa mutalaazima, ma garat? Marka inay diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna ilaaliyaan, juhdina ay bixiyaan. Qof walba intuu dadaalo ayuu gaaraya. Wax kasta oo jannada waa loo tartamaya, wax oo bilaash la iskaga qaadanaya ma jiraan. Tacliintana saas oo kale waay. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad ha ugu dadaalaan waxa ay baranayaan inay itqaaniyaan, ku dhaqanka diinta iyo diinta barashadeeda iyo, maxaan ku leeyahay, akhlaaqda iyo dhowrsanaantana ha ilaaliyaan, insha Allah.
Aada baad mahadsan tahay. Su-aasha aan ku gabagabeyneyno, su-aasha ka horeysa waxay leedahay, nin socod badan baa tahay, dacwo fara badan sameeyey, wadanka gudihiis wax badan ku arkay. Horaad igu bilaad waxaa tiri Soomaali aan ahay, layaab ma arkina, waa yaraan doontaa. Marka maxaa noloshaada kugu yaab badnaa, maxaase kugu naxdin badnaa?
Wallaahi dee hortaas nin Soomaaliya oo waayahan noolaa nool naxdin badan wuu arkayaa. Maxaa yeelay Soomaaliya oo dowlada oo haybad leh oo nabadgelye ah baan soo joogay. Subax bay dowladdii Soomaaliya burburtay, ya oo magaaladii Muqdisho aan joognay waxay isu bedeshay jaxiim, bangiyadii oo gubanaya, guryihii oo gubanaya, bililiqada, dilka, dhibaatada. Runtii wax aad u naxdin badan bay ahayd. Wax iigu yaabka badnaa waxay ahayd markii aan marka soo qaxnay, Kismaayaan tegay aniga. Marka annagoo Kismaayo joogna waxaa naloo sheegay nin wadaada oo wuxuu ku jiraa Beledulkariim. Markaas jabhaddii USC da dadka ceyrsanaysay Kismaayay tagtay xuduudkeeda. Qoladii Kismaayo joogtay oo jabhadihii faraha badnaa iyaguna ahaa oo haraagii dowladduna ku jiro ayaa dib usoo riixay moogta. Marka waxaa naloo sheegay nin wadaada oo qabaa'ilkii qaxay aan ahayn, ilaa qabaa'il qaxay iyo kuwa aan qaxin baa jiray markaas. Dee Soomaalida waa wada qaxday markii dambe, xilligaasaan ka hadlaya. Ayaa waxaana la yidhi ninkaasa wuxuu ku jiraa Beledulkariim. Beledulkariim waa meeshii xerta Sheekh Nuur Xuseen ay fadhiday. Marka annagoo saddex nin ah iyo afar maaqa waxaan ahay baan soo baxnay, Beledulkariim baan nimid. Marka Beledulkariim markaan kusoo soconay, Jilib baan soo marnay. Waxa iigu naxdinta badnaa waxay ahayd, yani Jilib meydku wuxuu u daadsan yahay dadka Soomaaliyeed ah bikayri xisaab, mid meel ka laadlaada, mid webiga sabaynaya, mid kursi ku fadhiya oo lafa ah waa hore la dilay. Waxyaabay runtii iigu naxdinta badnaa ayay kamid ahayd. Marka dee runtii naxdino badanaan soo marnay oo markabka hadda aan kuu sheegaya aanu kaga qaxnay Kismaayo, naxdintiisuu lahaa. Dad dhowr kun oo qof aan ka yarayn baa saarnaa. Markabkuna wuxuu ahaa markab cargo ah, Talyaani baa lahaa, mucaawan uu u siday Kismaayo. Waxaa loogu talagalay crew sagaal qofaa saarnaa, cooker three plates aa saarnaa, saddex saxan oo wax lagu karsada leh iyo dhowr kun oo qof. Masquusha laba masquulood oo crewgaas loogu talagalay iyo maaqa saddex waxay ahaayeen baa ku yaalay. Marka markabkaas runtii naxdin buu ahaa. Markabkaas sideed gabdhood baa maalin dhaweyta waxaan Garowe kula kulmay wiilka u horreeyay oo markabkaa dushiisa ku dhashay. Dalkifli baa la yidhahdaa.
Sanadkaas goormuu ahaa?
Waa 91-kii, 91-ki, waa 91-kii.
Marka waxaa kusoo baxay?
March meelahaas Kismaayo ka baxay. Marka wiilkaasoo dee nin weyn oo gar weyn lebaan waxaan ku arkay Garowe isagoo dibadda ka yimid.
Mise isku aqoontay?
Nin baa i baray oo yidhi de waalidkiisi iyo garanayay. Markii wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" "Maya." "Ninkan waa Dilkifli," buu yidhi, ninkii markabka ugu horreeyay oo ku dhashay. Sideed ilma ah baa noogu dhashay.
Laba qofna waa nagaga dhimatay.
Meeqa beriyaa lagu jiray?
Ya?
Meeqa beriyaa markabka la saaraa?
18 beri. Weliba inta badan international waterkan joognay. Kenya waxay noo diiday inaan biyada soo galno. Markii dambe Mombasa qaxooti baan nahay, Kismaayaan ka soo cararnay.
Loo socda marka?
Marka laba ilmo, laba qofna waa ku dhinteen markabka dushiisa. Wiil iyo gabarna way isku guursadeen. Waxyaabaa la yaab kale, adduun caadi noo noqday. Ya. Gabar ina Warsame Guure iyo nin la yidhaahdo Mukhtaar Cabdullahi Carab oo ragga ducaadda Sweden dacwada ka wada. Gabadhan gabar daaciyada waay, Sweden degan. Waxaan umalaynaya dhowr toban ciyaal ay isu dhaleen.
Meesha isku guursadeen?
Markabkaa dushiisa isku guursadeen, ma garat?
Waan gartay.
Walaalkeedaa saarnaa gabadha ehelkeedaa saarnaa.
Ehelkeedii
Marka isaga Cabdirasaaq Warsame Guuraa bixiyey.
Culimadiina way joogtay.
Dabeetana Mukhtaar Cabdullahi Carab baa la siiyey oo raggii runtii dee family dhismay oo meelaha hadda Soomaalidu ay tiraahdo gabadha maamaha Talyaani soo qada, "Easy come, easy go" bay dhahaan. Ma aha saas. Dadka waxay ku xiran tahay qiyamkooda iyo runta qofka. Iyo dee Mukhtaar iyo gabadhaasu dhowr toban ciyaal ay wada dhaleen, weli dacwadii ay ku jiraan, Sweden bay degan yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka isaga laftigiis wax la yaab loo ahaa.
La yaabkay kamid ahayd.
Wax la yaab leh waa aniga kule in buug laga qoro istaahilaa runtii. Ha, marka noo la yaab leh runtii ahayd. Xataa waxaan leeyahay dadka macdankoodaa soo baxay, ilaa meesha cunto ma leh, biyo ma leh, roob baa da'aya, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Marka maadaama aan ku yidhi sideed gabdhoodaa ku umulay, marka rag baa jira sideedda gabdhood kuu korka tripletska wax lagu karsanaya, gabadhii umushahayd ku qabsanaya oo aan sariig lahayn. Marka qofka macdankiisa duntiisa qofka soo baxaysa.
Waa la isku bartay meesha.
Markabkii waa la isku bartay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka Mombaasa waxaan tagnay iyadoo lais yaqaano, yaa sariig le, yaan sariig lahayn.
Raggii ay isbarteen.
Af Soomaaliga hadduu adkaada, yani dadka xishood kale iyo dadka xishoodka lahayn, dadka wax isku falaya, dadka waxba isku falayn, adkaysiga qof kale qofkaan lahayn.
Naxariista badan, ninka jilaaca badan, ninka wixii soo baxay.
waka Ha.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo yaab lahaa markabkaas saddex darsi baa ka socday, ilaa dad badan baa saaran. Saddex qof baa duruuska akhriyeysay. Duruusta meel nama berderan jirin.
Ay duruusta maxay ahaayeen marka?
Duruusta waxay ahaayeen qaar kitaabo kale akhrinaya, tafsiir bay akhrinayeen. Raggaa ducaadda oo saaran baa isu bedelayay oo dadka waxbaa loo sheegay. Waxaa kaloo la yaab lahayd markii aan noqonay, aan kasoo noqonay Mombasa, annagu waan noqonay, dadkii halkaas joogeen, laakiin aniga iyo rag kaleeto
Markabkii ku noqoteen?
Waan noqonay, may doon baan raacnay. Doontaa waxaa la oran jiray Basra, waxaa la oran jiray nin Xaaji Ibraahim la yidhaahdo, Xaaji Ibraahim Xaaji Jaamac Geesdheer, Allah u naxariisto, ayaa lahaa. Marka doontaas ayaanu raacnay, way rarnayd. Jasiirad Tanevi la yidhahdo, Tanevi oo Laamo iyo waxay udhexaysaa Malindi baan malaynaya, ayay doontii nagula degtay. Yani shacab bay fuushay, juudi bay fuushay. Marka markay buurtii fuushay, doontii waa burburtay, biya yani waa foqday, biyaa soo galay. Waan ka dabaalanay, jasiiradda Tanevi la yidhahdo baan u dabaalanay. Lix dumaraa saarnaa oo xaaskaygu kamid ahayd. Markaas xaas baan lahaa, lakin carruur weli ma dhalin. Ayaa iyagana waa dabaalsiinay, waxaan geynay halkaasaan geynay. Marka shiraac baan kala degnay doontii, halkaasaanu waxaanu ka qodanay god, roob baa iska da'ayay, shiraacii baan gelinay, biyaha noo geli jiray, xoogaa raashinana waa kala degnay doonta. Adu markii dambena halkaa waxaa noogu yimid nin wadaad oo hadda jooga, reer Mombasa ahaa laakiin hadda Boosaaso degan, oo Beder Xabiib la yiraahdo, ayaa noogu yimid oo marka raashin noo keenay. Oo runtii waxaa la socday Sheekh Maxamed Rashiid isaguna, laakiin isagu ma imaanay, wuxuu yimid meeshii noogu dhoweyd, Laama miya ma qabno, diyaarad ku yimid. Dabeetana halkaasaa dadkii, dad badan oo Soomaaliya saarnaa, taqriiban dhowr 20 qof iyo 30 maqan waxaan ahayn. Halkaasaa raashin iyo qoryana loogu keenay. 24 beri baan jasiiraddaas joognay. Jasiiradaasu habeenkiina way soo buuxsantaa, dhul yar baa hara habeenkii, baddaa soo buuxsanta, dhulkaa yaraa lagu ururaa, maalintiina meel xoogaa iska weyn waayo. Iyadana anigaa tafsiirka ka akhriyi jiro, juscan baan ku dhamay. 24 beri baan joognay meesha la dhaho Tanevi. Kabacdi waxaa noo timid doon la yidhaha Basra, doontaasaana soo martay, doontaasaan raacnay oo aan
Waay, su-aal baa dadka xoogaa isiira weydiin karaan: Kismaayo maxaa markabka laga soo raaco? Ma baabuur baa la waayay? Maxaa dhibka keenay in markab lasoo raaco?
Dagaalka xoogga laha ka dhacaya wuxuu sababayay in la qaxo, qofba wuxuu helo raacaya.
Marka adigu markabkaad heshay?
Annaga dadkii markabka nasiibka u yeelan aan ahayn. Dad way lugeeyeen, dad baabuuray raaceen, dad meesha lagu qabsaday. Annaga dadkii markabka raacay ayaan ka mid noqon.
Waayahay, waa maasanta shaqay. Gabagabadii, ugu dambeyn, maxaad jeclaan lahayd inaad dunida kaga tagto dhaxal ah?
Wallaahi dunida haddee inaanu Ilaahay intaanu nool nahayna inaan Ilaahay subxana watacaala u diinta nagu sugo, nagana dhigo dad dadkooda u khidmeeya, Ama ha ahaato waxbarid iyo diin, ama ha noqoto arrimahooda nololeed wax ka qabasho, inuu Ilaahay taas nagu arsaaqo, khaatumada iyadana uu ka dhigo annagoo khidmaddaas ku jirna inaan adduunka ka baxno.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Halkan maanta waxaa waraysi qiimo badan oo qurux badan oo taariikho iyo cilmi aan kaga reebanay la galnay Sheekh Fu'aad Aflow oo nooga yimid halkaa iyo Boosaaso. Marka hore waxaan yidhi dadka qalad inay u fahmaan laga yaaba waxaan maanta ku sugannahay Puntland, laakiin Puntland ma joogno. Sheekhu Nairobi ayuu nagu soo booqday, fadhigeenii ayaana waraysigan uga qaadanay. Aad baan sheekhana kugu mahad celinaynaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafad ha ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Ummadana kii anfaca Allah kaa dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Ummadana kii ka faa'iidaysta Allah kaa dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in waraysiyo kale qurux badan isugu imaan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay adinkana. Waxaan rajeynaynaa sheekha nagu soo ducey doontaan in Ilaahay noo barakeeyo, cimrigiisa noo barakeeyo, ummadda mid anfacana Allah ka dhigo. Adinkana kuwa ka faa'iidaysta reer Boosaaso siba kuwa ka faa'iidaysta Allah in ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana.
Xayaak Allah, Allah ybarik fiik.
Jazaak Allah khayr. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aada u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si qaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.